Wararkii ugu dambeeyey ee duqayntii Israa'iil ay ka geysatay magaalada Bayruut ayaa soo baxaya oo faahfaahin dheeraad ayaa soo baxaysa. Maxaa ka cusub xaaladda Fu'aad Shukr oo Israa'iil duqayntaasi ay ku beegsanaysay? Jawaabta Xisbullah laga filan karo ayaynu eegi doonaa, iyadoo goordhowna la filayo inuu hadlo hogaamiyaha Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Muxuu yahay warkan cusub ee ka soo kordhay geerida Fu'aad Shukr oo ka soo yeeraya militariga Israa'iil? Israa'iil caawa waxay ku dhawaaqday in dadku ay ka agdhowaadaan goobaha gantaalada looga gambado ama dhufeysida. Waxaa laga cabsi qabaa Xisbullah inay caawa qaado weeraro gantaalaha oo ay la beegsanayso magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Maraykanka oo la sheegayo in markab dagaal oo hor leh oo ay saaran yihiin boqolaal ciidamaha uu u soo dirayo badda Mediterraneanka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Washington xabadka ay u garaacday inay taageerayso Israa'iil haddii Xisbullah duulaan ay soo qaato.
Like saar muuqaalka, share garee, hana hilmaamin ina YouTube profile saarna aad subscribe noo saarto. Aad baad u mahadsantahay.